Kulankii ugu horeeyay World Cup ugu adkaa ayaa caawa la daawan doonaa, Brazil iyo Morocco. Waa kulankii ugu horeeyay ee World Cup ugu adkaa caawa la daawan doono. Wixii kasoo la soo ciyaaro dhan ilmo yariisa iska ahayn. Shaxdii Brazil ugu dambeyn waa la soo saaray. Carlo Ancelotti wuxuu soo xushay ninkii ahaa Alisson Becker, Ibanez, Marquinhos, Gabriel, sidoo kale Santos, Bruno Guimaraes, sidoo kale Carlos Casemiro, Rafinha iyo Vini, Lucas Paqueta. Afka horena waxaa tuuran ninkii ahaa Igor Thiago, yarka u ciyaaray Brentford. Shaxdiisa ma xumo, waana shaxdii ugu fiicneed, inkastoo oo laleeyahay booskan Thiagoha waxay ka lahayd Cunha, laakiin ogow Cunha ma aan number 9 toosa makuu noqon karo. Kubadahan la keenayo kale Rafinha garabka ka keenayo, Vini inta ka keenayo, waxaa laleeyahay Thiagohaas wuu ku dhamaystiri karaa. Waxayba ka lahayd xitaa booskan uu ciyaarsiinayo Lucas Paqueta, diishahasaaba Cunha la ciyaarsiin kariba. Laakiin caawa shaxdan uu kusoo galay ninkii ahaa Carlo Ancelotti, Vini iyo Rafinha iyo waxaa tuuran iyo ninkii Lucas Paqueta iyo Igor Thiago, halka Moroccan ay ciyaaraan Yassine Bono, Ashraf Hakimi, Diop, Riyad, Noussair Mazraoui, ninkii ahaa Alindor, Boudi, weligii maqal, Brahim Diaz, sidoo kale Oney garaba Saibari iyo yarkan kaloo Alkhanuus oo Diyesha. Marka waxaa lagu leeyahay waa kulanka ugu adkaa ee World Cup kulamada lasoo ciyaaro dhan kana ugu adag. Marka wax soo socda lama ogo, laakiin hadda macnaha ciyaar las dhihi karo waa ciyaarta anigu waa sugaya, aniga waa sugaya, macnaha daawar waa kulanka waa u fadhiya. Morocco la dhahay waa Brazil Africa iyo Brazil oo rasmiga ahayd oo Brazil ahayd ay isqabanayaan macnaha. Ashraf Hakimi iyo ninkii ahaa Vini maxaa kale qabsan doona? Waa waxa la isweydiinaya, waa Ashraf Hakimi iyo Vinicius. Vinicius kan ugu waa faataale maanta muxuu dhahay? Si aan u qaadno World Cup-ka ma ahan looma baahna bandhig shakhsiyad ee waxaa loo baahan yahay bandhig wadareed. Teammates waa inaan u ciyaarnaa. Vini aa ku dhahoyo macnaha teammates waa inaan u ciyaarnaa. Intee joogaan ummadii kale? Vinicius aab wuxuu taagan yahay waa inaan u ciyaarnaa anagoo as a team eh, kuwa kale maxaa ka sugay? Marka koley ciyaartii waa waxaa 7 saac meel ma jirto, waa u fadhiyaa gabro iyo yeelaani. Anigu waxaa iga fakanayo 9 saac iyo 10 saac weynimo iyo wax kuwaas ma sheegi karo. Kuwaas ma xitaa intee see waa xitaa ma dhahay markaas salaad subax dadka imaadaan noo baran, laakiin ciyaaraan kale macquul waa. Marka Vini iyo waxaa laleeyahay Ashraf waa isku dhegan yihiin labadood, maxaa kala qabsan doono? Ogow saaxiibkiisaan kasoo horjeeda ninkii yahay Ibrahim Diaz waa tuu dhahay meeshaan laba saaxiibaan ku leeyahay uu leeyahay, isaga waa Ibrahim iyo ninkii ahaa sheeg Ashrafka oo horey ugu soo ciyaari jiray. Isboortiga kale markaa fiirino wararka kalena, ninkii ahaa Robert Mancini waxaa laleeyahay wuxuu kasoo tagay Al Sadd Sacuudiga, ugu dambeynna wuxuu ku dhawaaqay inuu dib ugu laaban doono, diyaarna u yahay inuu qabto xulka Itaaliya Azzurri. Marka ninkan Talyaanigu dib ugu laabanaya mise Mancini iyo Antonio Conte inuu Talyaaniga wax soo maro tababare inta hadda wax daawanaya ani kan ugu fiicnaa wuxuu iska Antonio Conte, ha iska bibiyo, ha iska duulduulo, laakiin asaa ugu roonaa. Euro miya uu la qaaday, wuu roonaa ninkaas. Talyaani markii uu isaga haystay way xifaaltamayeen, way dagaalamayeen, waa laga baqayay. Talyaanigii laga yaqaani ahay Antonio Conte markuu joogo. Hadda wixii dhan waa dhamaadeen. Waxaa lagu leeyahay Talyaani World Cup soo aadin kabar daraad. Waxay arkaya Mbappe waraysi bixinaya, wuxuu ku leeyahay ma ahan inaan xulalka hadda jooga World Cup inaan wax ka sheegayo ma aha, laakiin wuxuu leeyahay Mbappe aad baan uga xumo uu leeyahay in Azzurri laga dhex waayo World Cup-kan. Wuxuu leeyahay waxay ahaayeen mid ka mid a xulalka oo shidaba markaa fiiriso World Cup-ka. Talyaaniga World Cup xulalka shiday qayb ka ahaayeen uu ku leeyahay ninkii ahaa Mbappe. Marka wuxuu leeyahay in laga waayo World Cup Azzurri waa wax aad iyo aad wuxuu looga xumaado. Waad fiiri meesha yaa ku jiraba hadda, Talyaaniga yaa maqan. Warbooska Holland ay ku jirto, aniga waxaan qabay Talyaaniga in loo xitaa soo baxdo, sababtoo Holland maanta wax saas laga sugayo ma jirto. Holland World Cup u tartantaa ma la dhahayo, 90-ka yaa laga yaqaanaaba hadday baroo yihiin oo Van Dijk iyo ninkii ahaa yarkan De Jong, Frenkie iyo ninkan Gakpo iyo haddayba saan ku yihiin, ebel baaba iska ahaayeen. Mbappe oo ka hadlaya Olise wuxuu ku leeyahay waa professional player, waa wax iska cad uu leeyahay. Weliba wuxuu leeyahay marka hadda Faransa aan sii joogno, ninkan wuxuu leeyahay sida uu ciyaarayo, training wuxuu sameynayo, ciyaaraha saaxiibtinimo wuxuu soo bandhigay, absolutely wuxuu leeyahay ninkii ahaa Olise waa xidig xirfadla ah, weliba mustaqbalkan ahaan doono kuwa ugu fiican footballka. Mbappe cimaamadan waa iska tuura macnaha. Wuxuu leeyahay inaad la ciyaarto Olise kalena waa wax aad iyo aad u fiican uu leeyahay. Ani waxaa la yidhahday Olise iska dhaafay, Olise ha ku marsiyoonne xidigaha xaggan kula joogo ee PSG ka imaaday ee Champions League soo guuleystay ee Faransa hadda kula joogo, Cusmaan iyo ninkii ahaa Desire Doue iyo Barcola iyo ma ugu hambaliyeysaa la Champions League ay soo qaadeen Mbappe? Taas waa waajib uu leeyahay. Aniga keliya ma aanu leeyahay, xitaa Faransa oo dhan ayaa markay tababarka yimaadeen si gaara xitaa waa loogu wada hambaliyey uu leeyahay. Anigana wuxuu leeyahay asxaabaan ku leeyahay PSG ilaa shan xidig uu sheegay, inkastoo inuu ku dhawaaqo uu diiday, laakiin wuxuu leeyahay shantaas sanadka loo hambaliyey, haddana si gaar ugu hambaliyey uu leeyahay, laakiin inuu cayimo uu diiday. Balse wuxuu leeyahay su-aashan ah xidigaha hadda ninkii Cusmaan iyo Doué iyo ma u hambaliyeysan? Wuxuu leeyahay anagoo dhanba markii tababarka la wada yimid saf inta u galnay aan u hambaliyeyna aan u sacbin uu leeyahay macnaha.
Sababtoo ah waxay qabsadeen, waxay ku guuleysteen champion 2 sano xiriira. Marka wuxuu leeyahay taas waa waajib na saaran inaan u hambaliyo, waan u hambaliyay uu leeyahay. Ha, laakiin Olise uu ku dul istaago, uu dhahayo Olise waa form, waa xidig mustaqbal leh, sanadada soo socdan wuxuu leeyahay waa maamuli doonaa ciyaaraha. Ruben Amorim waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn AC Milan macalin u noqon rabaa. Amorimkii Manchester ceeriyeen hadda waxaa lagu leeyahay shaqo uu hela ninkii AC Milan macalin u noqon rabaa. Inkastoo isaga iyo macalin kale ay maaragtay labadaas ay tartanka ugu horeeyaan, haddana waxaa la leeyahay macalin kale waa iska meel dhexaado. Amorim ayaa laga yaabaa in AC Milan uu toos u qabto shaqada. Ma ogtahay hadda laba shaqo waa lala xiriirinaya. Amorimka waa la isku haystaa. AC Milan waa laga yaabaa inuu qabto. Nimankii ahaa Benfica, maadaama Jose Mourinho uu ka tagayo, inay xag geystaan xaggana way rabaan. Waxay taagan yihiin horta Portugal ninkan waa laga aaminsan yahay. Sporting Lisbon la ogaatuu ka dhigay. Benfica waxay taagan tahay noo keena, horyaalkeena waa qaadanaynaa. Ha, marka Benfica iyo AC Milan ah hadda wuxuu u dhexeeyaaba ninkii iyo Ruben Amorim. Ka waranay Amorimka Manchester iska celisay aba ninba meel uu shidanaa, ninba meel u shidan. Hadda waxaa lagu leeyahay AC Milan macquul ninka inay qaataan, inkastoo macalin kale, laba macalin diiradda u saaran AC Milan, waa isaga iyo yar kale kan kale, laakiin waxaa lagu leeyahay waa nin iska lama kasaay waayo. Waxaa laga yaabaa inay magac ahaan ninka, maadaama Sporting Lisbon uu soo maamulay, City iyo wax uu soo gargaraacayay, Man United uu yimid nin uu maamulayay, waxaa laga yaabaa laleeyahay in maaragtay magac ahaan iyo Amorim yaqaana ahaan inay u qaataan. Xagga iska aad, xagga ku ron Talyaaniga aad, bacteria Talyaaniga waa ka shaqeynaa. Hal Inter ugu adag iyadoo bacteria dheesha, inta kale Napoli Napoli waaye. Waxa aniga waxaa aaminsanahay ninkan inuu Talyaaniga shida karo. Hadduu AC Milan aado waaba shida karaa aaminsanahay aniga. Ha, wixii kaloo mucjiza ma sheegin, laakiin Manchester United imaanay buuq laga dawadayo, saxaafad ku daba soconayso, hal qalad haddii ay gashid lagu ciqaabayo. Adaa marka hore iska soo waashay. Haddana teeda kale bacteriga iska dhaaf, afar dheela lagaa kari waayo. Kaariga waa kaasa afar dheelo, afartiisa u degan leen abka shaxdi adi aa keensato ku ciyaarooya magaalka iskugu toosan. Champions League wuu soo aaday, soo u yimidba weyn iska wata macnaha. Adiga waxaa lagaa kari waaya shaxdan saddex difaac nimankaan aa haystid systemkooda kuma soo baxayo, afar ka dhigo, inta kale weerarkaaga sidoo ka dhigo. Waa diiday, sideeda lee wadanaa dhacday, waxa bedel iyo wax balaayo oo boojo ahna waa sameynay. Marka ugu dambeyn waxaa laleeyahay ama falsafad fiican ha laado ama ha xumaado, AC Milan waa weyn ku yahay. Laakiin aan hadda ku leeyahay AC Milan inuu aadayo ninkan, inkastoo hadda laleeyahay way hogaaminaysaa macalinka iyagaa rabaan oo dooqooda koowaad iyo labaadba, laakiin ani waxaan isleeyahay Portugal ku laabanaa, sababtoo Portugal uu fahansan yahay, Benfica aad u danaynayso, lacag badan ay u sheegayaan si Sportingtiisii hore iyo Porto uu la xifaaltamo. Waxaan isleeyahay anigu inuu Portugal ku laaban doono ninkan, waana arki doonaa. Ninkii Paul Pogba ayaa waxaa la weydiiyey, ka waran lahay, rajo ma ka leedahay in Faransa aad dib ugu soo laabato mar kale xulka adigoo u ciyaaraya? Wuxuu leeyahay yes, maxaa diidaya? Wuxuu leeyahay weli waxaan rajeynayaa mar kale inaan kasoo muuqdo xulka Faransa, aana ka ciyaaro, ana player mar kale ah, waana soo laaban doonaa uu leeyahay. Niyow Pogbihii aan naqaanay waa ka dhamaatay. Waraha Manchester iskaga baashaalayay si loogu helo barnaamijyii waxaan ganaax loo saaray, Pogba waa dhumay. Hadda waxaaba laleeyahay Pogbihii yaa la naadinaya, yaa arkayo, yaa arkay, yaa arkayo ag socoto. Marka su-aala la weydiiyey waxaa lalahay Faransa bal ka waran, hal World Cup waa la qaaday, World Cup baa haysataa 2018-kii, hadda inkastoo uusan ku jirin, waxaa la yidhi rajo ma ka qabtaa mar kale in dib laga soo waco oo xulka Faransa u ciyaartid? Haa, uu leeyahay, rajadaas waa igu jirtaa, waana soo laaban doonaa uu leeyahay, mar kalena waa xiran doonaa maaliyadda Faransiiska. Marka Faranso hadda Pogba u joogi lahaa kabar. Hadda fiiri Rayan Cherki iyo ninkan Cusmaan iyo Olise iyo Mbappe iyo oo lagu soo daray, kabaran Pogba ayagoo ilma Griezmann dheelayaan shaqaysanaya. Kabaran Olise iyo Mbappe iyo Cherki oo lagu soo dhex daray Pogba, saas oo kala habeenaan ku dhaha wallah. Dhab dhab Rabiot iyo Kante iyo hadda dhexda iska haystaan bay iyadoo la gaarin Pogba. Marka wuxuu leeyahay waan rajeynaa mar kale inaan xirto. Ninkii ahaa Gary Neville, Neville-kan fiiri, Gary Neville iyo Roy Keane iyo ninay dhahaan nin usoo ciyaari jiray isheeg Liverpool, Carragher iyo waa rag hadda falanqeeyaalba waxay u yihiin attack le inay sameeyaan attack. Nin Manchester oo attacka, nin Liverpool oo attacka, ayagaa is attacka xitaa. Hadda fiiri, waxaa lagu leeyahay Gary Neville wuxuu taagan yahay waxaan haysanaa haddaan Ingiriis ahaan u hadlayaa, waxaan haysanaa uu kuleeyahay haddaan Ingiriiska ah hal xidig oo world class player ah ayaan haysanaa uu kuleeyahay keliya. Halkaas xidigna wuxuu leeyahay waa Harry Kane. Ingiriiskii dhammaa ee Thomas Tuchel xidigaha uu soo xushay wuxuu ku leeyahay hal xidiga ku jiro oo world class player ah, kaasna wuxuu ku leeyahay waa Harry Kane. Waxaan kale ii sheeg sheegaysiin, xisaabta isku dhufsanaysiin, maba ku jiro leeyahay ani. Harry Kane is Harry Kane bas, world class player haddii la dhaho xidigaas iyo ku leeyahay. Macnaha odayga waa soo wada baxay, wuxuu leeyahay aniga wax meesha waxba kama keeni karo, xidigahan kale buuqa iska wataan, si walba meesha ka imaato, laakiin wuxuu leeyahay hal xidiga wuxuu u yahay world class player, xidigaasna wuxuu leeyahay waa Harry Kane. Horta waa sax, hadda xidigaha jooga Ingiriiska Si markaa u fiiriso, ma jiro Harry Kane qof maanta la barbar dhigi karo, la dhihi karo ninkaana Harry Kane maanta usoo dhow xitaa ma jiro. Ingiriiska ka hadlaynaya yaa sheegaya, xiddig kaloo jooga maba jirabe. Ronaldo fiir, maanta hadaladiis aad u tarabatay. Ninkan markuu imaado wareysa laga qaaday, marba marka qeybaa lasoo sheegaa. Wuxuu leeyahay saaka haddaan dhihaynay inuu dhahayo maskax ahaan, physical ahaan waa diyaarsannahay. Hadda muxuu ku leeyahay? World Cupkan fiiri, waxaan nahay World Cupkan kuwa rajo fiican ka qaba. Ha, macnaha wuxuu taagan yahay World Cupkan waxaan nahay a lot of hope ayaan qabnaa, rajo fiican ayaan ka qabnaa uu leeyahay World Cupkan, waana arki doonaa waxa dhaca. Marka Ronaldo iyo xirtiisa horta waa diyaarsan yihiin. Ani waa idin sheegay, bishan dhan waa idinku hayay, inta ka dhiman World Cup intuu soconayan waa idinku wadaa. Laba mid uu ku qaadi karaa waa haddii isaga oo Ronaldo ah kubadda uu la ciyaaro ciyaartooyda saaxiibadiisa, iyo wuxuu ku qaadi karaa macalinka xulka falsafadda hadduu iska saxo. Laba midna wuu ku waayi karaa, waa isla cagsigeeda leh. Haddii macalinka falsafad qaldan uu kusoo galo iyo hadduu warninkan fiiri kubadda ciyaartooydan la ciyaar, dhiibo, dhaqaaqa lagu soo dhigay, dhali laga karin. Ronaldo wuu dhalinaa, liskuma haysto. Kubadaha qaar oo waxaa arkaya inuu baasa la rabo waa bugeynaa. Macnaha waxaa lagu leeyahay asaga xitaa waa inuu pressure-ka badan iska dejiyaayo, xidigahan yariiska da'yarka uu ka faa'iidaysta. Oo warmiis waa aragteen World Cup hore muxuu ku qaaday? Wuu qabanaa, dhexdu istaagaa, wiif loo siinaano, waa kala cararayan Di Maria iyo Martinez, inta laga imaana waa la dhamaystiraya. Halaas dadka macnaha asiga ku mashquulayan waa dhiiba asaga. Adi adaa lagugu mashquulaya, adigii kubadda isku dhejin iska dhiib. Intaas hadduu fahmo World Cup waa qaadan karaa, wariba xaggaasuu ka qaadan karaa. Laakiin ninkii intaas ayaa ka dhadhacsiinaya. Hee, habeen hore waa arkaysa kula saaxiibtinimo la ciyaaraya, macnaha saaxiibtinimo waaya, kubadda la sii konsiska u baxay, waa iska daba wareegay. World Cupka 2026 penaltigii ugu horeysay waa la xaqiijiyaa lagu leeyahay ya. Laakiin ogow, World Cup 2026 keliya ma ahayn. Hadda horta intuu socdo rigoore ma la dhigay? Waaba su'aale. Intuu socdo World Cupkan first penalty caawa la dhigay miya? Oo inta kale caada loo dhalinayo goolasha macnaha. War annaga ayaab aragnay, penalty ugu horeeyay waa la xaqiijiyey. Embolo caawa waa ninkii inta lagu dhegay la dhahay may ma galaysid, Mareykanka ay ku adkaysteen, cabaar kadib la fasaxay oo xitaa lala xiriiray Switzerland. War waxay dhaheen halka striker aan wadano waay. Ha, ninkan hadduuba soo harayo wax aan koob adduunka sheegaya ma jira dheh macnaha. Markii dambe la xaliyay, waa la soo daayay, gool u dhaliyay, inkastoo habay ciyaarayeen Switzerland ayagana late time laga berberayay. Marka World Cup is here. Ugu dambeyn wixii la sugo la dhaho World Cup waay waa imaana caawa waay. Ugu dambeyn waa yimid. Hadda habeenkii saddexaad la ciyaarayo caawa, habeenkii saddexaad waay. Stillna hal kulan oo laga sheekeeyo lama daawan. Kulan laga sheekeeyo oo la dhihi karo World Cup caawa ciyaartaas ka dhacda ma jirto. Ma adi ma aragta ciyaar inta lasoo ciyaaray? Waa sababta hadday markaan soo galaya barnaamijka aan kuu dhahay kulanka keliya ee World Cupka intuu socday ugu adaga caawa la ciyaari doona Brazil iyo Morocco ah. Niyo waxaan ka baqaa Brazil in Morocco ay ku yaacdana waa ka baqaa, cause Morocco aad moogta xulsaas. Niyo Afrikaantan iska waabsataa, Afrika iska waabsataa maahane. Brazil haddii inay u kala kacana ka baqaa iyo iska celinaya, ma Raphinha iska celinaya, ma Vini iska celinaya, waaba lagu baashaalaabe. Maanta waxaa lala yaabay oo meel walba wareegayo Twitterkii iyo meel walba Thierry Henry, Zlatan Ibrahimovic iyo ninkii ahaa IShowSpeed waa la isqabsaday. Ninkii ahaa Zlatan Ibrahimovic ayaa hadalka bilaabay oo Speed wuxuu ku dhahay: "Yaad u malaynaysaa inay ku guuleysan doonaan World Cup-ka?" Waa su'aal waay. Ninkii ahaa Speed su'aala la weydiiyey, inuu jawaabo ku khasban yahay. Wuxuu iska soo ninkaa ma ogtahay Ronaldo uu qabaa haya Speedkaana ee IShowSpeedke. Wuxuu iska soo jaray Portugal, Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo is winning World Cup. Ha, ninkii ah Ibrahimovic ha xanaaqee. Adi ninka su'aala weydiisamo, yaa qaadaya World Cup-ka? Speed wuxuu dhahay Portugal qaadayso, kan waa Ronaldo kiisa, waa Ronaldo kiisa, Ronaldo ku guuleysan doona World Cup ku dhahay. Ibrahimovic ha qaraare, waxaa roonaa Henry waa iska sii jeesto horta. Waxaa ma dhici karta muu ka wadaa kaale sheeg. Ibrahimovic ha qaraare, ninka Speed aad mikrofoonkii ha ka qaaday, ha dhaho meesha nooga bax. Caadi u kala tuur, nooga dagow dhaa meesha. Speed wuu yaabay, war maxaa dhacay? Nooga baxuu dhaa meesha, waxaa sheegtay waxaa la qaadan kara maahane. Asoo sii baxayo xitaa dhahay Ronaldo qaaday, ama diid ama yel. Macnaha waxaa marka waxaa la isweydiinaya, waxaa la leeyahay bal maxaa sababayo in Ibra uu saas uga xanaaqo inuu Speed dhaho Ronaldo ku guuleysanayo? Thierry Henry naftirkiisa markuu IShowSpeed uu dhahay Portugal ku guuleysanaysa iyo Ronaldo, uu usii jeesto. Waxaa leeyahay nimankan ma waxay la dagaalsan yihiin inuu Ronaldo ku guuleysto, mase waxay ka wadaan waxaa ma dhaceyso? Kaal adi sheeg. War sanadka horeba Messi World Cup horeba hadduu qaaday, oo iyadoo weliba Argentina kulanka ugu horeeyay Sacuudi Carabiya ayagoo u baxayaan laga badiyey, oo lis dhahay haddana niman Sacuudi garaacayaan, Aldowsari nimanay garaaceen, Ma World Cup qaadayana lalahay macnaha ayagoo la arkin awoodooda aalaysa kulankii ugu horeeyay. Waa nimankaa Sacuudiga tume, Sacuudi le waa la Sacuudigii ab waxay noqdeenbo wax oo la iska jeesaa macnaha waxaa maqaar waa. Ugu dambeyn waa qaadeen, waxay noqdeen lula xulkii ugu horeeyay tan Spain kadib 2010kii kulankii hore inta la garaaco haddana ku guuleystay tartankii, ayagoo saas noqdeen. Marka macnaha waxaa ku keenay waa la yeesay Ibra wuxuu iska soo jar soco banaanka naga aad nasiib mikrofoonka. Waxaa la leeyahay inuu saas dhaho maxaa keeni karo? Ma Ronaldo liidaya? Ma Portugal liidaya? Ma qaadi karaan miyuu ka wadaa isagii Henry? Waxaa leeyahay eedaas waa lagu qabsaday. Marka koley IShowSpeed Ronaldo qaba dhaha ama wax kala dhaha, Ronaldo naftirkiisa sanadkan inuu qaado asaa kaa jecel. Sanadkan horta hadduu qaado meel laga galayo ma jiro. Abaab abaab, Arsenal ku duceysta inuu Ronaldo sanadkan ku guuleysan World Cup. Maalintuu ku guuleysto Arsenal wax qaatay iyo waxaas waa la ilaabaa. Laakiin ogow, waa sanad labada inkaar bax. Markaa fiiriso Lens oo 100 sano miyaa qarni kadib koob ku guuleysatay, Arsenal 22 sano kadib koob ku guuleysatay. Adi inkaara laga baxbaxay meelahan waxba isku soo toosin. Waa laga yaabaa marka isagana markiis ugu horreysay World Cup inuu qaado, maxaa diidi karo? War adi fiiri, haddii la dhihi lahaa labadooda midna ma samayn, labadooda yaa hadda samayn doono, waxbay aalad. Laakiin midaa sameeyey kan kale inuu sameeyo rabaa adeer, inuu qaado waa maanta. War hadda waxaa badan tihiin Ballon d'Or-ki, Ballon d'Or-ka wax iska haystiin sideed waa lina gaari la'yahay ee kan aan iskaga cimaamadano. Dhibka idin haysta maxay tahay? Waaba lagu leeyahay reer Messi wax kale ma usoo fadhiyaan, kaliya waxay taagan yihiin lugooya u fadhinaa. Caawana waxaa la ciyaaraya kulan ka tirsan koobkii World Cup-ka, waxaa isku baxay Qatar iyo sidoo kale Switzerland, 1-1 ay ku dhamaatay. Embolo waatuu goolka dhaliyay, 95-tii laga barbariyay, 1-1 ay ku dhamaatay. Marka World Cup-ka xamaasadiisa iyo wixii buuqiisa wata maahan kan. Kuley ciyaarta marka muuqaalkan uu iisoo gaarayaba Brazil waxay ka dhiman ciyaarteeda, markaas waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Laakiin hadda saadaas waxaa leeyahay inta badan Brazil waa badinaya, inkastoo laga yaabo inay xoogo yani kulan adag ay wajahdo, laakiin waxaa la leeyahay waa badinaya. Ogow, laba dhinac waay, waa badinaya iyadoo la dhahaya lagu adkeyn karaa. Waay Moroccadan waa iska roon tahay. Adiga Ashraf Xakiimi iyo Ibrahim Diaz oo markuu xulka joogo kacsan iyo raggaas lama ogiye, wax kaloo maanta la dhihi karo waa balaayo kala joogto ma jirto. Gadaal waxaa laga keenaa Morocco iyo Amrabat lagu keenaa macnaha. Koley waa arki doonaa wixii kasoo baxo natiijo ah.